Hadday soo raacaan Muuse Ismaaciil soo dhaafi kari maayaan.
Khadar Khadarow, mee waxaan ku horta Muuse Ismaaciil da waa la ogyahay, waa niman geesiina dagaalkii, laakiin haddii uu ballaadho, uu Daaro tago, uu kasii ballaadho, dagaalkii waxay noqonaysaa dee Macnaha dagaalkii Daarood xataa uu sii dhaafaya.
Waa Afrika taga dheh.
Idinku Habar Awal haddaad tihiin, maxaa ballan qaadaysaan oo maanta laydka qoraa?
Annagu dee annagu
Bariis baan ballan qaadaynaa haddaanu habana de ma wax kalan hayn.
Waa balnagaamu dee adoo Habar Jeclaa tiinaad afka habar.
Mawlida maxaa kala sugaynaa haddaba inaad
Way ma iyaga hadlaya, waxay ballan qaadayaan horta maxaa ka lilaahi marka sida
Bal muud geli waaye Yaasiin, muud geli inaad.
Mee Gal isagaa geli doonaysa.
Yaasiin muud geli. Yaasiin, dee adoo habar ma tiid, aniga habar walaa, habar walnimadana waa lagu farxaa. Adaa muud ka soo baxay markiiba baa tiri wad qososhay inaad ay fir barowna habar walahay. Anagu waxaan ballan qaadno labada reerba.
FIFA beris, FIFA beris.
Muud gal horta inaad labada reerba oo labada reer oo Soomaaliyeed.
Waxaad soo wadataa dagaalka dhex baan ka nebaad soo wadataa.
Dee horta muud naa gala deenaar, muud naa gala deenaar, aanu hadal deenaar habar wal baanay.
Haye sida.
Annagu inaar laba reer oo Soomaaliyeed baanu nahay. Annagu Somaliland inaan maamullo waan jecel lahay. Haddaanu ku maamuli weyno madaxtinimo, caqli baanu ku maamulnaa. Annaga Dhulbahantana waa reerkeygii, of course Garxajisna waa reerkeygii. Marka annaga Somaliland baan u naqaanaa. Caqli ahaan baan ku maamulaynaa. Markaa waa noo simantihiin labadiinniba, ma cid aan u hilinaa ma jirto, labadiinna mid aan u hilinaa ma jirto. Annaga Somaliland baroor baan ku nahay maadaama Dhulbaantana reer Somaliland.
Maxaa garabkan aad sheegaysaad leedahay waa garab, waa garab taaganaydaan, waxaan maxaad ka wada markaa?
Waxaan garab taaganahay.
Dee maxaad naga lugoyn?
War muud gal dee, war maxaa dhac, war Habar Jeclaa la soo gaaray dee, nin habar wala la hadlayaa. What do you talking about?
Waa mee Habar Jeclaa waan weydiin doonaa iyagana bal.
Mee horta Habar Jeclada majin ciyaar suuqaa ku jira. Habar Jeclaa ku soo gaadhay inaar inkastoon la kaftamayo ilmaadeerada ay yihiin oon jeclahay, laakiin ilmaadeer hadalkooda soo gaadhayn. Mawliidow, hadalkayga aan kugu celiyo.
Jabhadiina so SBSI lama idhaahdo mise qalbi wareen teebaa jabhadda saxdi waa tee horta marka hore?
Annagu jabhad annaga hanacaayin, annagu jabhad ma nihin. Annagu dadka Hargeysa iskale baan nahay. Guriga Moorgan ninka Cabdiraxmaan Cire ka kareeyey waa adeerkay. Ayuu okay inaad annagu jabhad ma nihin. Dadka Dhegaysa dee, dhegaysa Mawliidow, inaad aan kugu celiyo.
Jabhad lahayn baad leedahay annaga. Horta xero geel bay ahayd soo.
Idhegayso dee inaad horta idhegayso. Idhegayso.
Warkaaga cadday, aniga jabhad ma lihiin soo maa marka?
Idhegayso inaad anu dee aan kaaga jawaabay inaad qolka adaa iskale waan kugu
Dee hadalku waad aag marmaraysaa imika waa.
Wani horta
War bal isku wada yaacya.
War waxaa naga tuur in adeer, waxaa naga tuur, waxaa naga tuur in adeer. Who are you?
Lama tuuraye.
Hargeysa, Hargeysa adeer raggii soo
Maydaan doodi karin adeer, midaan ragayn.
War waxaa naga tuur.
Bal nayr aamusa inaad hadalkaan dhamaysanay, midaan dad caadi ahayn. Mawlidow, inaadeer guriga Cabdiraxmaan Cire degan yahay daanteedu ku yaallaa haddii
Shirkaasi keliya wuxuu ahaa shir masayr ah, yacniga hinaase waxa la dhaho hinaase. Keliya waxa laga hinaasay nimankaa Majeertan iyo ninkaa Deni ee dhaqaalaha urursanaya ee madaxtinimada Soomaaliya u socda, iyo waxa weeye Puntland si aanay awood u yeelan loo wiiqo. Shirkani wuxuu liddi ku yahay Puntland buu liddi ku yahay, wuxuu liddi ku yahay Majeertan. Ujeeddada ugu weyn ee loo socdaana waa intaa. Maba aaminsana sababtoo Ceergaabo inaanay iman karin waan ogahay inaanay awood Ceergaabo inaan
Rabaan baad leedahay Majeerteen inay ka hoos baxaan bay rabaan oo Xasan Sheekh
Nimankan Xasan Sheekh Maxamuud baa soo adeegsaday oo Mawlidu haddaan dib kuu celiyo, markay nimankani tageen meesha la dhaho Muqdisho, waxa lagu yidhi laba mid miduu soo gala, laba mid mid soo galaa lagu yidhi. Waxaa lagu yidhi waxaad samaysaan si aad maamul u noqotaan, annaguna haddaanu nahay Xasan Sheekh Maxamuud waxaanu la dagaalsannahay nimankan Majeerteeniya ama maamulka Majeerteen baanu la dagaalsannahay. Haddaba si aynu adhexda uga jebinno maamulkan Majeerteeniya, reer ee Hartigan kale ma soo qabsan kartaan? Siciid Hartiyo ama Dhulbahantow ma soo qaban kartaa Warsangeli oo idinka iyo Warsangeli oo midaysan ma noo iman kartaan si aanu maamul buuxa idin dhisno, kabacdina aanu hawada uga saarno maamulkii Majeerteenka oo xildhibaanadii uu qoran jiray Deni iyo Majeerteenku qoran jireen si ay hawada uga baxaan, aanay u dhicin qof dambe oo Majeerteen inuu madaxnimo Soomaaliya u hawaysto, maamulkoodina aan u shiqino. Waxaad moodaa markaa waxaa soconaya ballantii iyo axdigii ay soo galeen Dhulbahante iyo nimanka la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud tiibaa soconaysa. Qoladii Majeerteenna way fahansiin oo niman shaxda fahansanoo waa sababta markiiba uu soo saaray bayaan ninka la dhaho Deni.
Ee uu yidhi annagoo Ceerigaabo nabad baanu ku doonaynaa. Markaa Mawlidoo, dagaalkan dusheenu ka daawanaa dagaal maaha, waa dagaal siyaasadeed. Kii xabadda ahaa maaha, waa arrin siyaasad oo afa weeye. Ee ma aaminsani dagaal dhacaya inuu jiro. Nimankaasu degaanadooda way joogaan, kuwa iyagii waanu joognaa. Arrintani laakiin waa hartigii yaryaraa oo ku mudaharaadsan boqorkoodii Maxamuud Harti. Halkaasaana soo dhigay.
Waay, Abu Khaliifa ayaan siinaya. Waay, Abu Khaliifow, sidee nimankan markaa iminka danayo kale isagu dan buu dee leeyahay, nimankana dan kale wataano inay ka hoos baxaan bay nimankan rabaan. Marka idinku siyaasadda ciyaaraysa ma waxaad rabtaan inaan nimankan aanay Deni ka hoos bixin oo ku qasabtaan inay Deni mar walba uu Deni dee haysto? Waayo iyagu waxay rabaan inay gaar noqdaan oo Xasan Sheekh ay la dhiilgareeyaan oo dowladda federaalka Soomaaliya xildhibaanada u dirsadaan. Marka ma waxaad rabtaan inaad dagaal nimankan ku qaadaan si aad Danay si aan dhaaragti u taageertaan, mise dagaalkan ay qaateen, ay dee iminka qaateen, ay yidhaahdeen dagaal baan anagu dagaal baan qaadanay, dagaalkan muxuu noqon doonaa, muxuu ku dambaynaya? Sidaa bal falanqayntii horena waa la socotay. Aba Khaliifaan siinaya, ragga kale waan siin doonaa. Sidaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaan iyo asxaabta saaran iyo dul iyo hoosba waa salaamaya. Marka hore in badan baan Mawlido dhegeysanayay hawshu se u socoto iyo dooda se u socoto. Horta anuu saki
Dacwadeyna waad maqlaysaan filaya. Sidaa.
Halkaa xog badan baa inooga baxday Mawlido caawa labadeena horta.
Xog badan baa ka baxday arrinta dacwadeysa.
Xog badan baa ka baxday. Marka waa dhib ma laha, waa loo joogaa uun. Taasi waa taa. Marka in arrintani ay isku xidhiidhsantahay oo nacayb bulsho iyo reer ay tahay waa la wada arkaya.
Reer aan kaa dhex gale, reer dacwalay wake up call baynu diraynaa.
Marka anu saki
Waxaan leenahay be ready for war, dagaal diyaar u ahaada, iminka diyaar ahaada insha Allah. Sax xaaladdu.
Mawlido, kuwaas waa diyaar, kuwaas waa diyaar 24 saaca kuwaasi waa diyaar, dagaal bay ku jiraan.
Diyaar.
Manad ka tagayaan kuwaasi meesha Mawlido, sida go'aanka lagu gaadhay. Ciidan meesha ka tegaya maaha, saasay joogayaan inta noloshooda ka hadhay. Waxaan u soo noqonayaa anuu saki mid lama qabo. Su-aasha aad weydiisayna waan ka jawaabayaa. Su-aasha horta waxaan kaga jawaabayaa Mawlidow, maxay haytay, waxaa jirta meesha nabad beenaa jirta. Nabaddaa beena waxay sal ku leedahay oo ay ubucdeedu noqonaysaa magaalada la yidhahda Ceerigaabo. Colaadani ama Qorilugud ha noqoto ama reer ha laysku soo maliiqo ama meel kale ha la soqo, ubucdeedu waxa weeyaan sidii Harti loogu midayn lahaa dagaalka lagu qaadayo Ceerigaabo lagu qaadayo. Marka waxyaabahan kale iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa sidana iyo anigu saki lama qabo, waxaanan ula qabin midha ay ka midaysan yihiin. Imanka Maakhirba haddaynu tasaki raacno aynu dhahno Maakhir iyo hawshan la leeyahay iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidan, dee Maakhir degmadii Ceerigaabay rabaan oo degmadii Ceerigaabay doonayaan. Marka dulucda hadalku waxa weeyaan degmadan Ceerigaabo in ay jabhadahani isku waraystaan.
Mee horta taa way doonayaan, laakiin haddana siyaasaddii Soomaaliya doorashooyin baa jira, arrimo kale ayay laftoodana barbar socda arrimahaas, iyagu mar waliba ceer gaaba daynaya.
Mawlida, waxa weeyaan waxaa la samaynayaa Deni waa lagu taageerayaa in uu nabadan uu ka shaqaynayo uu doonayo madaxweynada, waa lagu taageerayaa. Siyaasaddiisu meeshay kala dhacdana waa la eegayaa, laakiin meeshan waa in iyadoo taana la taaginayo la seexinayo in tanna hawsheeda la wado oo maxay haytay ay jabhaduhu ka shaqaystaan oo hawshooda qabsadaan. Anigu saasaan fikir u arka anigu.
Sax, labadaba isku wada aad iyo aad, sax.
Labadaba in la isku wado. Marka waan u dhiibayaa dadkaa kalena.
Way, maya, waxaan rabaa inaan kusii weydiiyo shirkan maxaa kaaga soo baxay adiga marka shirkan aad qiimayso?
Mawlidow, horta shirkani wuxuu ku sal leeyahay marka laga taga iyaga dhexdooda iyo challengeska dhexdooda ka socda, waxaan qadiyad ah baa jira laga midaysan yahay oo ah qadiyadda magaalada Ceerigaabo. Qadiyadan Harti way ka midaysan yihiin oo maxay ahayd taas caad ma saarna. Marka si kastoo noqotaba hadalkaygu wuxuu ku baysgaraysan yahay oo aan hoosta kaga xariiqaya jabhadaha G36 iyo SSB in ay meesha shaqadooda ka fushadaan oo ay hawshooda ka qabsadaan oo ay hawshooda qabsadaan har iyo habeenba. Annaguna aanu garab taagannahay oo aanu maxay haytay hil iyo hooba aanu la garab taagannahay. Marka ama shir ha shiraan ama yaanay shirin, shirkani wuxuu ku salaysan yahay oo uu focuskiisu yahay degmada Ceerigaabo.
Way, marka adigu shir bay nimankii qabteen, baaq bay direen. Adigu baaqan ma waxaad jeceshahay dhalinyartiina beeshay saaqee meesha saaran Ma in baaqan laga jawaabaa jeceshiin oo dhaqanka ama dadkii lamidka ay ka jawaabaan arrintan, ama mise inay silent kiba rabtaan?
Mawlidow, horta hadal baan yar aaraaranaya oon raacinayaa. Waxaa jiray nin dee garaadkii Absame oo la yidhaahdo Garaad Kulmiye, wuxuu halkaa ka sheegay in uu nab waa Caraboo ka daadee, wuxuu halkaa ka sheegay
Carabo ku tuurin haddaad mar dambe ku soo ha.
Waar waa ninkii Muuse Cabdalle. Wuxuu halkaa ka sheegay oo uu ninkaasi sheegay in uu nabad ka sido dadkii Harti ama deegaan Laascanood, uu nabad ka sido, halkanna nabadii lala qaaday. Markaa shirkan wuxuu ku soo beegmayaa in xataa garaadkii ka shaqaynayay nabadda ee la doonayay in si dhaqana loo galo oo jawi nabadeed la abuuro labada dhinacba in lagu bari furayo oo ma odhan karno nabadda loo soo dhiibay iyo maxay haytay arrinta garaadku uu ku yimid Hargeysa may ogeyn Warsangeli, ma odhan karno.
Dhabar jibin ku
Anaga Hargeysa baltaado ka hadalnaa, anigu hadalle meel baan u gelinaya.
Marka
Waa balmuud yar gal horta, Khadar waaye hadda.
Galda hadalka lagu siin doonaa. Marka taasi waxay ku sal leedahay in ay maxay haytay ku bari fureen oo ay wacadkii halkaa ninkaasi nabadii uu waday iyagu xadhigeedii ay jareen. Marka dulucda hadalkaygu waxa weeyaan waa dagaal, waa dagaal, waa dagaal. Jabhadahu meesha ha isku waraystaan.
Waayahay.
Waa soo dhigay.
Way anugu ray ahaan waxaan soo jeedin lahaa, inkastoo doodda aan dhexdhexaad ka ahay, inaan dood baaqaa laga jawaabin oo layska ignore gareeyo, si nabadii Garaad Wiilwaal u waday in aanay u wiiqan, arrimahan uu danayey danahan uu leeyahayna aanay isagana u wiiqan, inay si siyaasiya looga silent killers la noqdo. Okay, Khadar bal sii daa ninka Khadar ugu qorantay, sii daa. Waay qolooyin kale kale isaaqa sii daa.
War waan salaamayaa gadhweyne oo galbeed naga xigtaad garan lahaydeen. Ereygaasi niyow kaftan buu ahaa, erey duriyadda oo
Habar walbaa tahay. Idinku qorshiinu muxuu yahay markaa dagaalkan baa lagu
Aan hadla dee horta aan hadla dee afka ay qabanay.
Saad u aragtaa shirkaas?
Horta nimankaa Muuse Ismaaciil Cerigaaba iyagaa iska leh, meeshaana way degan yihiin, Ilaahay baana ku beeray. Qof Soomaaliyeed oo ugu iman karaana ma jirto inaadeer. Annagu dee qabiil baan nahay, Subeerawal baan nahay. Nimankaas waa ilmaadaradayo, xiniyey leeyihiin, lab bay yihiin adeer. Ninka labkaana in adeer looma tago. Marka sababtaanu in adeer cid kastoo Isaaq ay ugu tegi weyday waxa weeyaan waa lab in adeer. Ereygaa intaasaan in adeer leeyahay. Cerigaabana
Khadar, dagaalku waa ballaaranayaa, dagaalku waa ballaaranayaa.
Doorta dhegeysa dee, hadalka aan dhameey in adeer.
Ma bariis
Cerigaabana in adeer, Cerigaabana in adeer.
Mise dagaalkaa toos u gelaysaa mee warkaan?
Horta dee hadalkaan dhamaysta in adeer. Aday weydiin doonaya. Cerigaabana in adeer nimankaasi ayagaa iska leh.
Hay.
Nin Majeerteena iyo nin Mareexaanna inaan ma soo iigsan karo. Markuu nin Majeerteenu yimaado nin Arabaa imanaya, markuu nin Mareexaan yimaadona nin Subeerawalabaa imanaya in adeer. Laakiin inta ka horeysa ayagaa ku filan adeer, nimankaasaa ku filan adeer. Hadday riidib leedahay nimankaa erey baan ugu maamaayayo, dabadeeday ku qarnayd baa layidhi. Maanta wixii meeshaa ka dhacay waa la ogaa. Inama Muuse Ismaaciil ah oo laandheerayaal ah oo indha gudguduudan baa bartaa baacsaday buul kasta gubaya adeer. Annaga dee Muuse Ismaaciil maanta maxay nooga baahan yihiin? Tolkood baan nahay, Isaaq baan nahay, waa ilmaadaradayo of course. Annagu Baa iyo Boqol kama imanayno, Hargeysaanu joognaa, Burcaanu joognaa, xataa isla Cerigaabaanu joognaa. Laakiin waa niman isku filan, laandheerayaala, indha gudgudan, wax allaaliyo waxa idinku qabsan karaana haysta, wax allaaliyo waxa idinku dili karaana haysta, gobonimo dagaalamaya. Nimankaa ilmaadarada waxaan leenahay ilmaadeerayaal waa isku filantihiin. Niman kalena waxaan leenahay
Khadarow, ilaa hadda su-aashii waad ka meermeerisanaysaa. Waar jabhaddii Qalbi Wareen ma soo diraysaanoo?
Dhegeysi boolido soo laabo.
Ma soo diraysaa dagaalamadiyo warka caddee, Khadar.
Horta
Soo diraysaa, maxaa kaga qayb qaadanaysaa? Contributionkiina noo sheega. What's your contribution? Sida
War xitaa qaar baa soo wacay Warsangeliya, Warsangeli kam shufnaa maraakiib macdala wuri. War Mareexaankii baa nafta Ilaahay naga haysaan la hadli laanahay macdala Warsangeli.
Nimanka way ku dhegeysanayaan, runta u sheeg, runta u sheeg.
Waxaan
Dagaalka ma ku jirtaa?
Annagu inaan runtaanu sheegaynaa. Annaga waxaa dagaalkaa nagu metelaa Reerka laandheeraha ah ee libaxa daaqadaha ku sawirtay. Cid allaale cid ugu tegaysaa ma jirto, cid ugu tegaysaa ma jirto. Xataa Garxajis baaban isku raacsanaynba. Isaaq iska daa, annagoo Subeera walow galbeed iyo meel kala degna iska daa, Garxajis baaban isku raacsanaynba. Waa nimankaa Muuse Ismaaciil u dhaafaysaa, nimankaa ma jirto Daaro oo dhamna.